Wax 20 ka yarna taraawiix maade, taraawiixdu 20 weeyade. 80 ragcadood ee lala orday ama 11-kan tahajud baa la yidhahdaaye, ma aha taraawiix.
Tirada la tukado taraawiixda 11, 23, muxuu ahaay, tiradu waa intee? Asalka horta wax weye salaada habeenkii, taraawiixdu waa salaada habeenkii. Salaada habeenkii asal ahaan tiro go-an ma leh, waa ijmaac, waa la isla ogolyahay.
Wax 20 ka yarna taraawiix maade, taraawiixdu 20 weeyade. 80 ragcadood ee lala orday ama 11-kan tahajud baa la yidhahdaaye, ma aha taraawiix. Taraawiixda iyo tahajudkuna sidoodaba laba shuqul isku ma. Marka in labada sunno qoorta laysu geliyo wax soconaya maaha. Taraawiixdu waa 20 ragcadood, caalamka o dhanna 20-kaa laga tukada. Xaramka hadda soo xaramka maaha, soonkii naftiisa baa lagu leeyahay xaramkaan la soomaynaa, taraawiixdina lama tukanaya. Xaramka 20-ka 20 baa laga tukada, taraawiixda laga tukanaya waa 20. Weligood 8 ma tukanin ama 11. Waxaaba ka sii yaab badan xadiidu Caaisha unbaa dadka madaxa looga garaacay. Ramadaan iyo keyrkii nabigu 11 kama ziyaadinin, hay oo anagu 11 ka badin mayno. Bishu markay 20 gaarto, 10-ka dambe markii la gaarana, fiidkii hore maxaa la tukadaa? 11. Hadhowna 11 kale. Haddii xadiidu Caaisha hadda aad noo sheegaysa, sheekha, xaggaad ku tuurtay? Soo hadda maada lahayn Ramadaan iyo keyrkii midna lagama ziyaadin karo. Yaan laydin wareerinine, taraawiixdu 20 ragcadood weeye, fiidkii iska tukada. Soomaalidu waxay tidhahdaa dheg war cuntay war labaad ma cunto, soo ma? Dadka yacni meesha arrintaa ay ku qufulan tahay waxbaa ku qufulan walaalayaal. Wax kasta haddaa ku adinta ma karaysa, soo ma? War naskan hoos ugu noqdo ma karaysa, wax kasta u sheeg adu khalaas, ayaga 20 ka badan tukan karo. Wax 20 ka yarna taraawiix maade, taraawiixdu 20 weeyade. Taraawiixda sunnada ah ee kutubtu sidaa u baabaysanayso ee lasoo raray waa 20-ka ragcadood wey, waa 20-ka ragcadood. Marxaba. 80 ragcadood ee lala orday ama 11-kan tahajud baa la yidhahdaaye, ma aha taraawiix. Taraawiixda iyo tahajudkuna sidoodaba laba shuqul isku ma. Kutubtu markay baabaysanay xataa sunnada witirka la yidhahdo ama sunnatu tahajud baab bay u dhigaan, sunnatu taraawiixna baab bay u dhigaan, wax shuqul iskule maaha. Marka in labada sunno qoorta laysu geliyo wax soconaya maaha. Ya xadiidkeeda wax badan baan soo xadiidu Caaisha oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ramadaan iyo keyrkii 11 kama ziyaadin jirin, xadiidkaas ah, xadiiskaas xadiidu Caaisha inay taraawiixdu 20 tahay looma deliishanayo. Ko sababta aan loogu deliishanayn waxaa weeye, dee waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu 13 tukan jiray. Xataa Caaisha nafteedaa warinaysa xadiiska Bukhaari, Cabdullahi bn Cabaas baa laga warinay xadiiska Bukhaari, Zayd binu Khaalid Aljuhani baa laga warinayay inuu nabigu calayhi salatu wasalaam 13 tukaday. Bal horta saasuu Ramadaan iyo keyrkii 11 kama badin jirin. Horta xadiidkana ka hor imaan jiro, 13 buu nabigu tukan jira horta sugnaatay, waa mid. Tan labaad waxa weeye, saxaabigu wuxuu arkay unbuu sheegayaaye, asxaabtu nin walba wuxuu arkay unbuu warramaa. Masalan Caaisha waxay leedahay sunnadan duxada la yidhaahdo oo sugnaatay oo axaadiista ku soo aroortay oo nabigu calayhi sala fatxu Maka inuu 8 ragcadood tukaday, xadiis Bukhaari uu warinayo oo Abu Hurayre laga warinayo, uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex buu ii dardaarmay khaliilkaygii, inaan bisha 3 beri ka soomo, yacni witirkana aan tukado intaana seexanin, ragcata iyo duxaana aan tukado, saddexdaasuu Abu Dar Khafaarina saasuu leeyahay isaguna. Sunnada mashhuurka ee labada ragcadood ay u yartay sideedda u badantay ama 12-kii xadiis oo dhan ku soo aroortay, Umuna Caaisha waxay leedahay xadiidkeeda waan soo marray, weligay nabigu ma arag usalli asagoo tukanaya subxata duxa, sunnada duxada la asagoo tukanaya weligay ma arag bit, wa ana usalliha, waana tukan bay tiri, o waana tukan. Marka haddee haddayna iyadu arag 11 ka badan asagoo nabigu tukanayo, ka badan asagoo tukanaya, asxaabta kalaa soo rarayso, soo ma? Marxaban. Oo marka ayadu intay horta aragtay unbay ka warramaysa. Midda kale waxa weeye Ramadaan iyo keyrkiis nabigu Ramadaanka keyrkii dee 11 kuwa u badnaa. Tahajudka nabigu uu tukan jiray ama salaatuleylka uu tukan jiray 11 bay ahayd Ramadaanka keyrkii, waa salaadan caadiga salaatuleylka. Laakiin Ramadaan weligii kama kordhinin. Ramadaanka o dhan maayadu la joogay, maxay ka ogtay? 3 habeen, 9 guri buu nabigu lahay bisha Ramadaan waa 30 beri, ma 3 habeen mise 4 habeen unbuuba gurigeeda joogi karaa. Marka Ramadaan oo dhan 11 kama ziyaadin maba dhihi karto, waa saddexda habeen uu nabigu la joogay un calayhi salaatu wasalaam, soo ma? Marka xadiidkan looma deliishan karo inay taraawiixdu tahay 11 tahay, looma deliishan karo. Taraawiixdu waa 20 ragcadood. Ko Caalamka o dhanna 20-kaa laga tukada. Xaramka hadda soo xaramka maa, soonkii naftiisa baa lagu leeyahay xaramkaan la soomaynaa, taraawiixdiina lama tukanaya. Xaramka 20-ka 20 baa laga tukada, taraawiixda laga tukanaya waa 20. Weligood 8 ma tukanin ama 11. Waxaaba ka sii yaab badan xadiidu Caaisha unbaa dadka madaxa looga garaacay. Ramadaan iyo keyrkii nabigu 11 kama ziyaadinin, hay oo anagu 11 ka badin mayno. Bishu markay 20 gaarto, 10-ka dambe markii la gaarana, fiidkii hore maxaa la tukadaa? 11. Hadhowna 11 kale. Haddee xadiidu Caaisha hadda aad noo sheegaysa, sheekha, xaggaad ku tuurtay? Soo hadda maada lahayn Ramadaan iyo keyrkii midna lagama ziyaadin karo? Ya adaaba ka ziyaadinaya hadde, oo isla ramadaankii dhexdiisii baad baqa akhirkii dambe fiidkiina 11-na tujisoo taraawiixa, haddana tahajud usoo kacaa tiri, walka haddana tujisay. Ya had wax isburinayaa meesha ka muuqda, yaan laydin wareerinine. Taraawiixdu 20 ragcadood weeye, fiidkii iska tukada. Hadhowna sunnada tahajudka la yidhaahdo, 10-ka dambe nabigu wuu dadaali jiray, masaajidka ku ictikaafi jiray, tahajudka tukada. Tahajudkuna waa sunnada witrka la yidhaahdo ee salaatuleilka weligiiba nabigu uu tukan jiray, sunnadaa ku tahajuda. Witrka intaad gadaal u dhigataan oo 20-ka ragcadood taraawiixda markaad tukataan, witrkiina dib u dhigto oo hadhow ama ku jamaacaada ama mufrad ku tukada. Waxa lagu tahajudaya waa sunnada witrka, dib baa loo dhiganaya. Sunnada witrkana bisha Ramadaan jamaaca loo sunneeya, jamaaca loo sunneeya. Marka waxa lagu jamaacaadayo, fadiilada laga helayo, lagu tahajudayo, yacni waa sunnada witrka la yidhaahdo, taasaa lagu tahajudaya 10-ka dambe la tukanaya. Wixii fiidka aan tukanayna muxuu ah? Taraawiix buu ahaa. Laakiin haddaad tidhaahdo, intaad tidhaahdo dadka yani nabigu kama badin jirin, inaad marna 10 tujiso, marna haddana tujiso, marxaban, wahaakada. Laakiin haddee Soomaalidu waxay tidhahdaa dheg war cuntay war labaad ma cunto, soo ma? Dadka yacni meesha arrintaa ay ku qufulan tahay waxbaa ku qufulan walaalayaal. Wax kasta haddaa ku adinta ma karaysa, soo ma? War naskan hoos ugu noqdo ma karaysa, wax kasta u sheeg adu, khalaas.
Oo ah tirada la tukado taraawiixda 11, 23, muxuu ahaay, tiradu waa intee? Asalka horta wax weye salaada habeenkii, taraawiixdu waa salaada habeenkii. Salaada habeenkii asal ahaan tiro go'an ma leh, waa ijmaac, waa laysla ogolyahay. Salaatu leyli mathna mathna buu nabi sal lay. Salaadu habeenku waa laba laba. Markaad waabarka ka baqdo witirka la imow. Habeenkii o dhan baad marka laba labo wadi kartaa. Masaladaana ijmaac bay kusoo guurinayaan a'imo fara badan. Salafka markaad fiirisana waxaa muuqata in ay qolo walba siday qaateen aynan isku inkiri jirin. Yani waxa maalan Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo 23 bay qaateen, 20 salaadii iyo saddex witir ah. Qolyo 39 bay qaateen, qaar way ka badiyeen. Marka cinda salaf mas'ale laysku inkira ma ahayne, masale wajahata nadarku isku khilaafsan yihiin, qolaba si u qaateen bay ahayd. Dhibna ma laha haddii aad tukato intaa, haddaad yarayso, haddaad badiso. Laakiin markii xadiidka Bukhaariga ku yimid, Caaisha markii nabiga weydiiyey sal lay wasalam, markii la weydiiyey salaadiisu sidee bay ahayd habeenkii, waxay tihi Ramadaan iyo khayrkii toona muusan ka siyaadin jirin 11 ragcadood. Laakiin waxay ku dartay 11-ka ragcadood wuxuu tukan jiray afar ragcadood, laa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna. Wuu dheereyn jira, wuu qurxin jiray nebigu sal lay wasalam. Markaasuu haddana afar kale tukan jiro, dheerayn jira, qurxin jiray. Markaasuu saddex tukan jiray nebigu sal lay wasalam. Marka haddaad qiraa'ada dheeraynayso oo qiraa'o dheer ku tukanayso, 11 tuko, 13 riwaayad baa ku soo aroortay. Haddaad qiraa'ada gaagaabinaysana, inaad tirada badiso, yani wax weye 23 iyo ka badan iyo ka dhigto, mushkilo ma laha. Marka kulli dalika fi lamri saca insha Allahu tacala, wallahu aclam. Intaas ayaynu insha Allahu tacala ku ekaynayna su-aalihii idinka soo arooray eed soo qorteen. Ilaa iyo kulan dambe, intaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.